السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsiirkeennii ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 30aad ee Suuratu Yuusuf, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 52aad ee Suuratu Yuusuf, waana maqradii sideedaad ee juskii 12aad ee ka bilaamayay wamaa min daaba. Ha darsigeenii hore haddaan wax ka yar sheego, markii muqadimadii Suuratu Yuusuf ayaa waxaan idhi saa markaan ka hadlaynay Ilaahay inuu xadiiskii ahaa Ilaahay inuu siiyey Nebiyullaahi Yuusuf quruxda basharka nuskeed. Waxaan kaloo nidhi jaddatuhu, ayaydiina waxay ahayd Saara. Marka halkaa carabka ayaa iga yar xaday, waxaan idhi Saara ayaa dhashay. Dabcan wuu ku aftirsadaa oo waxay u tahay macooye ama ayay ay u tahay, laakiin iyadu ma dhalin, hooyadii maaha. Marka halkaasi laxni bay ahayd. Saara oo xaaskii Ibraahimha waa jedadii, waa ayeydii weeyaan, ayeydiisii labaad wey, insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, qisadan waxay ka soo hadashay, weli aynu ku guda jirnaa Nabiyallaahi Yuusuf qisadiisii. Aayadihii dambena waxay ka hadlayeen casiiska xaaskiisii Imra'atulcasiis oo ka doontay Yuusuf naftiisa, iyo isagoo ka cararay oo albaabkii ay kula kulmeen ninkii naagta qabay oo ninkii arrintii galay. Markuu arkay markhaatiyaashii oo dhanba inay caddeeyeen inay iyadu naftiisa ka doontay, iyadu qaldanayd, waa kii markaas. Waayo nimanka madaxda iyaga waxaa muhiima oon warku inuuna u bixin, uuna magaalada gaadhin, arrintii inuu asturu. Dambe wuxuu yihi: adiguna dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, waar Yuusuf, adiguna arrinka halkaa ku dhaaf. Haddaba arrinkii ayaa faafay, Ilaah baa inooga warramaya, magaaladuu gaadhay. Alle wuxuu leeyahy: waqaala, waxay yidhaahdeen, niswatun dumar, filmadiinati, magaalada dhexdeeda ku sugan oo Masar ah, imra'atu lcasiisi, iyagoo markaa ku inkiraya calaa sabiili inkaar. Maxay u yidhaahdeen dumar magaalada ka mid ah? Wa qaala, waxay yidhaahdeen, niswatun dumar, filmadiinati, magaalada degan oo Masar degan, imra'atu lcasiizi, casiis xaaskiisiibaa, turaawidu, ka doontay, fataha, wiilkeedii yaraa, can nafsii, naftiisa ka doontay. Qad shaqafahaa, waxaa qalbi jeexay, xubban, jacayl ayaa qalbi jeexay, oo jacaylkii intuu dhaafay xuubkii qalbiga ku daboolnaa ku dheehnaa ayuu qalbiga u dhex fadhiistay jacaylkiisii. Innaa anagu lanaraaha, waxaan u aragnaa, imra'atu alcasiis, fii dalaalin, baadi dhexdeeda inay ku sugan tahay, baadidaasoo mubiinin, cad. Halkan culimmadu waxay yidhaahdaan, yacni dumarka arrinkii de gurigu wuxuu ah guri boqor, sida Ibnu Jariir oo kale oo qaba, casiis waa boqor oo kale. Haddii aynu wasiirnaha, nin madaxa ayaa qaba gurigan, shaqaale badan baa jooga. Warkiibaa baxay. Warkuu markii baxay uu suuqa gaadhay ayaa markaa dumarkii ay xanteen. Markay xanteen bay markaa ay sidaa yidhaahdeen. Alla markii arrinkii ay maqashay ayay idna waxay samaysay, markaa waxa u dirtay invitation, waa u yeedhay. Markaa waxa Ilaahay leeyahay: falamaa, goortii, samacat, ay maqashay, bimakrihinna, dhagartoodii. Yani dhagarta halkan waxaa laga wadaa xanta, waayo dhagartuna waa shay qofka lagu shirqolo isagoon joogin, xantuna wax isagoon qofka joogin baa la xantaa. Ha falamaa, goortii, samicat, ay maqashay, bimakrihinna, xantoodii, yani dhagartoodii markay maqashay, hee, arsalat ilayhinna, waxay u dirtay, hee, waxaan ka fahmaynaa halkaa yacni invitation ama dacwo ayay u yeedho, way ballamisay si ay u arkaan Yuusuf oo iyada markaa ugu cudurdaaraan arrinkooda. Marka arrinkeeda ay waxay samaysay ay markaa ugu cudurdaaraan. Falamaa, goortii, samicat, ay maqashay, bimakrihinna, makarkoodii, yacni dhagartoodii ee xantoodii, arsalat, waxa u dirtay, ilayhinna, dumarkii waxa u dirtay markaa dacwad si ay u arkaan Nebi Yuusuf oy arrinkeeda markaa ugu cudurdaaraan. Wa actadad, waxay u diyaarisay, lahunna, dumarkii, muttaka'an, meel la jiqlaysto. Waxay u diyaarisay meel la xusulaysto, makaano jiqlaysi ama makaano suxulaysi, makaano xusulaysi ayay u diyaarisay, meel lagu tiirsan markaa lagu raaxaysto. Wa aatat, waxay siisay, kulla waaxidatin, mid walba oo minhum, iyaga ka mida, sikiinan, midi. Wa qaalat, waxay ku tidhi Yuusufna: ukhruj, ku soo bax, calayhinna, dumarka korkooda. Yacni halkan may Ilaahay ma sheegin in cunto ay siisay, laakiin siyaaqa ayaa laga fahmi karaa. Marka.
Midida ay soo siisay oo inay cuntada ku cunaan. Markaa culamada qaarkood wax kalena waa lagu qaban karaa, laakiin cuntadaasa markaas aan ku wadayna. Falamaa waay Yuusufna wiilkeedii buu ahaa gurigeeda joogay. Marka kusoo baxday hadal kuma soo celina, kusoo bax ku tidhi. Falamaa goortii ra'aynahu ay arkeen, akbarnahu way weyneeyeen, waqatacna waxay googooyeen aydiyahunna gacmahoodii, waqulna waxay yidhaahdeen: xaasha lilaahi, Allah ceeb oo dhan ka hufan. Haa, maa haada kani maaha basharan, bashar maaha. In haada ay maa haada kani maaha ilaa malakun, malag maahina, kariimun oo wanaagsan. Marka wanagii bilowgii suuradda soo sheegnay iyo Nebi Yuusuf Ilaahay inuu siiyey. Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yihi: markii lay dheelmiyey ayaan arkay Nebi Yuusuf, Ilaahay wuxuu siiyey buu yihi quruxda basharka nuskeed baa la siiyey. Wanagii soo sheegnay ayeydiina Saarana inay qurux badnayd, oo markii au bilaad aljabaabira au soo galay Ibraahim abla soo galay ayeydii markaa jeed in Nabiyullaahi Yuusuf markuu Nabi Ibraahim la soo galay bilaad aljabaabira, in jabbaarkii lagu yidhi waxaa soo galay beledkaagii naag cajiib ah. Xadiiska markaa xadiisku markaas uu tilmaamay. Marka qaalat waxay tidhi haweeneydii imraatu alcasiisi: fadaalikunna kiinaasi alladii kii weeyaan lumtunanii aada igu eedeyneyseen, kaad igu canaananayseen, aada igu eedeyneyseeni waa kaa. Walaqad raawadtuhu, wallaahi xaqiiq ahaan waan ka doonay, can nafsihi naftiisaan ka doonay, raawadtuhu waan doonay, can nafsihi naftiisa ayaan ka doonay Yuusuf, fastacsama wuu is ilaaliyey oo uu diiday. Walain lam yafcal haddii uu samayn waayo, haddii uu samayn waayo maa aamurahu waxa aan farayo, layusjananna, layusjananna waa la xidhi oo la xidhi, walayakuunan min assaakiriin, walayakuuna min assaakiriin, wuxuuna ahaani kuwa la duleeyo ama dulaysan ayuu ka mid noqon doonaa. Qaalat waxay tidhi imra'atu alcasiisi: fadaalikunna kiinaasi aad samayseen, alladii kii way lumtunanii aada igu eedeyneyseen fiihi dhexdiisa. Walaqad raawadtuhu, walaqad xaqiiqee raawadtuhu waan ka doonay, waan doonay, can nafsii naftiisaan ka doonay, fastacsama wuu is ilaaliyey oo wuu diiday. Wain lam yafcal haddii uu samayn waayo maa aamuruhu waxa aan farayo, layusjananna waa la xidhi oo la xidhi, haa, walayakuuna min assaakiriin, wuxuuna ka mid ahaani kuwa dulaysan. Marka waxay tidhi idinkoo maalin keliya haatee muddo gaaban oo idinku soo baxay baad gacmihiinii googoyseen, idinkoo arrinkii la yaabay haa quruxdiisa. Bal ka warrama anigana haweeneyda gurigiisa uu degan yahay. Haa, haddaba waxay tidhi waan ka doonay, haddii isna uu diiday, haddaan waxaan samaynayo aan rabo au samayn waayna waa la xidhi ama waa kuwa dulaysan buu ka mid noqon. Qaala wuxuu yihi Yuusuf: rabbi rabbigayow, assijnu jeelkaa axabu looga jacayl badan yahay ilaya xaggayga mimaa waxa yadcuunanii ay igu yeedhayaan ilayhi xaggiisa. Wa ilaa tasrif waa haddaad iga jeedin weydo cannii xaggayga, yacni haddaad iga jeedin weydo ood iga duwi weydo rabbigayow, haa, cannii xaggayga, kaydahunna dhagartooda iyo shirqoolkooda, asbu waan u iilan ilayhinna xaggooda, wa akun waxaan ka mid ahaan haddaan u iishana min aljaahiliina kuwa maxgaratada. Nabiyullaahi Yuusuf markii ay sidaas naantii u dhaaratay ay tidhi: dumarow, waa idinkaa arkaya ninkaa quruxdiisa, ana naftaydan ka doonay, haddii wuuna i diiday, haddaan waxaan ka raba uu samayn waayana ama waa la xidhi ama kuwa dulaysan buu ka mid noqon. Markaasuu nabi isna wakaa idin maqlaya, idinkuna waad maqlaysin, isna waa maqlaya. Markaasaa Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yihi: waxa ay jeelka ayaa xaggayga loogu jecel yahay oon ka jecelahay waxa igu yeedhayaan oo zine ah. Ilaahow rabbigayow, haddaad adigu iga duwi weydo oo adiga awood anigu malihi, awooddaada lagu kaalmaystaayo, aad iga duwi weydo, waxaan u iilani xaggooda, haddaan u iishoon dembigaa ku dhacana kuwa maxgarataanka noqonaya. Fastajaaba uu ka ajiibay lahu, yani faajaaba Allahu dacwatah, fastajaaba uu ka ajiibay lahu Yuusuf dacwadiisii ayuu ka ajiibay rabbuhu rabbigii, fasarafa uu ka duway canhu xaggiisa kaydahunna dhagartoodii.
Innahu Alle huwa isagu assamiicu, waa ka mid wax walba maqla ee ducada dadka maqla, alcaliimu ee og haa mid waloo baryaya xaalkiisa iyo khabarkiisaba. Uma intaa kadibna badaa waxaa u soo baxay oo u muuqday lahum haa markii ay intaasi dhacday ee arrinkiibaa sii faafay. Marka Casiis iyo qowmkiisa markay arkeen adilada oo dhan in Nebiyullaahi Yuusuf uu yahay beri, innocent inuu yahay beri, waxba auna ku lahayn, ayay yidhaahdeen, way shireen. Markaasay yidhaahdeen aan xidhno. Uma intaa kadibna badaa waxaa u soo baxay markay arkeen adiladii inuu beri yahay Nebiyullaahi Yuusuf. Haa, uma intaa kadibna badaa waxaa u muuqday lahum iyaga min bacdi maa ra'w laayaat, markay arkeen calaamooyinkii oo dhan, yacni adiladii inuu beri yahay markay arkeen, hee layasjununnahu, inay xidhayaan oy xidhayaan xataa xiin, ilaa inta muddo laga gaadhayo. Waxay go-aan markaa ku gaadheen in muddo kheyra macluum ah, muddo aan waqti lahayn, in la xidho, haa, si markaa ayna fadeexaddu u soo bixin. Oo waanaga dumarkaasina waxay dumarkii madaxda, yani dumarkii wasiirada ayay ahaayeen kuwa markaa isoo ururisay ee la filka ahaa. Wadakhala waxa galay macahu Yuusuf maciisa asijna, jeelka waxaa la soo galay fatayaan, laba wiil. Qaala fatayaani, laba wiil. Qaala wuxuu ku yidhi axaduhumaa, labadii wiil midkood, innii anigu araa waxaan arkaa acsiru, mid maroojinaya oo miiraya khamran, khamar. Wa qaala wuxuu yidhi alaakharu, kii kalena, innii anigu araa waxaan arkaa axmilu, anigoo ku qaadaya fowqa ra'sii, madaxayga dushiisa, khubsan, kibis ama laxoox ama canjeero, ta'kulu, taasoo cunayso adayru shimbiri, adayru shimbiruhu cunayaan minhu xaggiisa. Nabi'naa, nooga waran, bita'wiilihi, fasiritaanka ru'yada nooga waran. Ina anagu naraaka, waxaan ku aragnaa Yuusufow, min almuxsiniina, kuwa muxsiniinta inaad ka mid tahay, nin wanaagsan baan ku aragnaaye oo ahlil ixsaankan ku aragnaaye, nooga waran oo noo fasir riyadayada. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf, laa ya'tiikumaa, idiin iman maayo, dacaamun, cunto, tursaqaanihi, laydinku arsaaqayo, ilaa hadduuse idin yimaado naba'tukumaa, waan idinka warramayaa, bita'wiilihi, riyadiina tafasiritaankeeda, qabla an ya'tiyakumaa, intuuna idiin imaanin cuntadaasi labadiina inay imanin. Daalikumaa, kiinaasi, mimaa waa kii weeyaan callamanii au i baray rabbii, rabbigay, yacni inaan ru'yadayna fasiro. Yacni daalikumaa ata'wiil aladii kaa ina daalikumaa kiinaasi waa mimaa waa ta'wiilkii riyada la ta'wiilayay callamanii au baray rabbii, rabbigay. Innii anigu taraktu, waxaan ka tegay, millata qowmin, bulsho diintood baan ka tegay. Innii anigu taraktu, waxaan ka tegay, millata qowmin, bulsho diintood, kuwaasoo laa yu'minuuna, aan rumaynin, billaahi Alle, wahum iyaguna bilaakhirati, aakhiro, hum iyagu kaafiruuna, kuwa markaa ku gaaloobay ah. Watabactu, waxaan raacay, millata aabaa'i, diintii aabbayaashay, Ibraahiim, nabiyullaahi Ibraahim, wa Isxaaq, nabiyullaahi Isxaaq, wa Yacquub, iyo nabiyullaahi Yacquub. Maa kaana lanaa, nooma ahaano, nooma sugnaanin, an nushrika, inaan la wadaajino oon la shariik yeelno oon la wadaajino, billaahi Alle, min shayin, shaynaba. Daalika kaasi min fadlillaahi, waa Alle fadligiisa, calaynaa, korkeega. Wuxuu leeyahay marka nabiyullaahi Yuusuf, kaasi waa Alle dheeraadkiisa ama wee dheeraadsiintiisa haa auna siiyey. Haa, daalika kaasi min fadlillaahi, waa Alle fadligiisa ayuu ka mid yahay, calaynaa, korkeyga, dushayada au ku tafadulay ama au siiyuu ka mid yahay. Wa cala annaasi, haa, daalika kaasi min fadlillaahi, Alle fadligiisa ayuu ka mid yahay, calaynaa, dushayada Alla uu ku tafadulay oo fadli dheeraada uuna siiyey. Wa cala annaasi, dadka korkooda iyo cala annaasi, dadka korkoodaba Alla subxaanahu watacaala inuu dheeraad siiyo, haa, oo ku tafadulo korkooda.
Walaakina hase yeeshee akthar annaasi, dadka badankoodu, laa yashkuruuna, alle uma shukriyaan. Marka riyadii buu imika bilaabay marka inuu fasiro. Yaa saaxibaya sijni, haa, labadayda saaxiib ee jeelkow, xabsiga labadii aan saaxiibka ku ahaynow, a arbaabun, ma ilaah ma rabbiyo, mutafariquuna, kala tegtegsan, ma rabbiyo a arbaabun mutafariquuna, ma rabbiyo kala tegtegsan ayaa khayrun khayr badan, am mise Allaahu, Allaha waxaa khayr badan, alwaaxid, keliga ah, alqahaaru, ee qasbidda badan. Maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, yacni intuuna u fasirin ka hor ayuu markaa towxiidkii aw waxa weeyaan aw kala hadlay labadii ghulaam. Maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duunihi, alla sokadii, maa tacbuduuna, ma caabudaysaan, min duunihi, alla sokadii, ilaa asmaa'an, magacaan maahine. Ay maa tacbuduuna, ma caabudaysaan, min duunihi, alla sokadii, ilaa asmaa'an, magacaan maahine, samaytumuuha, aada magacowdeen, antum idinku, wa aabaa'ukum, iyo aabbayaashiin. Maa anzala Allaahu, alla kuma soo dejin, bihaa, magacaanta, min sultaanin, wax xujo ah kuma soo dejinin. In ilxukmu, xukunku wuxuu u ahaada, in ilxukmu ay malxukmu, xukunku ma ahaanin oo uma ahaana, ma sugnaanin, ilaa lilah, alla maahine. Amara, alla wuxuu faray, anlaa tacbudu, inaydaan caabudin, ilaa iyaahu, alla maahine. Daalika, kaasi, addiinu alqayim, waa diinta toosan. Walaakina hase yeeshee akthar annaas, dadka badankooda, laa yaclamuuna, kuwa og maaha. Maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, maa tacbuduuna, ma caabudaysaan, min duuni illahi, ilaa maa tacbuduuna, ma caabudaysaan, min duunihi, alla sokodii, ilaa asmaa'an, magacaan maahina, samaytumuuha, aad magacowdeen, antum idinku, wa aabaa'ukum, iyo aabayaashiin. Ma anzala Allahu, alla kuma soo dejin, bihaa, asnaamta aad magacowdeen, min sultaanin, wax xujaa, cibaadadooda alla kuma soo dejin. In alxukmu ay malxukmu, xukunku ma ahaanin ama uma ahan, ilaa lilahi, alla maahine. Amara, alla wuxuu faray, anlaa tacbudu, inaadan caabudin, ilaa iyaahu, isaga maahine. Daalika, kaasi, addiinu, waa diinta, alqayimu, toosan. Walaakina hase yeeshee aktar naas, dadka badankooda, laa yaclamuuna, kuwa wax og maaha. Yaa saaxibaya sijni, labadii aan xasbiga ku aan xisbi aan xabsiga ku saaxiib ahaynow, ama xasbiga laba xabsiga ama jeelka labadii aan ku saaxiibka ahaynow. Amaa axadukumaa, midkiin, fayasqii, wuxuu waraabinayaa, rabbahu, sayidkiisa, khamran, khamri buu waraabin. Wa ama alaakharu, ka kalena, fayuslabu, waa la deldeli, haa, oo meel baa lasoo suri. Fata'kulu, waxaa cuni, adtayru, haada, shimbiraha cuni, min ra'sihi, madaxiisa ayay ka cunayaan. Qudiya, waa la xukumay, alamru, arrinkii, alladii, kii arrinkaasoo, fiihi, isaga dhexdiisa, tastaftiyaani, aada fadwo dalbayseen. Wa qaala, wuxuu yidhi, liladii, kiibuu ku yidhi Nabiyullaahi Yuusuf, danna au malaynayey. Wa qaala, wuxuu ku yidhi Yuusuf, liladii, kii, danna au malaynayey, annahu, kaasi, naajin, inuu badbaadayo, minhumaa, labadooda ka mid ah, udkurnii, igu sheeg, isheeg oo igu xus, cinda rabbika, sayidkaaga agtiisa. Fa ansaahu, waxa ilowsiiyey, yacni xuskaa waxa ilowsiiyey, sheekada inuu ku sheego waxa ilowsiiyey, ashaytaanu, shaytaanku, dikra rabbihi, inuu markaa uu sheego sayidkiisa. Fa ansaahu, waxa ilowsiiyey, waxa ilowsiiyey ninkii, ashaytaanu, shaytaankii baa ilowsiiyey, dikra rabbihi, inuu rabbigiisa agtiisa ku sheego oo u sheego Yuusuf arrinkiisa, bihi, isaga. Falabitha, wuxuu ku sugnaaday oo ku nagaaday Yuusuf, fi sijni, jeelka dhexdiisa, bidca siniin, sanado dhowr ah. Wa qaala, wuxuu yidhi, almaliku, boqorkii, innii, anigu, araa, waxaan arkaa, sabca baqaraatin. Marka boqorkii baa riyooday. Ilaahay wuxuu rabaa iminka marka in laga soo saaro jeelkii iyo sijnigii Yuusuf. Marka Alla wuxuu leeyahay, marka boqorkii ayaa markaas riyo arkay oo hurdo uu ku arkay. Marka wuxuu markaa boqorkii, wa qaala, wuxuu yihi, almaliku, boqorkii, innii, anigu, araa, waxaan arkaa, sabca baqaraatin, Toddobo lo ah, simaanin oo buurbuuran, ya'kuluhunna oy cunayaan, sabcun toddobo lo ah, cijaafun oo weyd ah, wa sabca sumbulaatin iyo toddobo sabuulna waan arkaa, toddoba sabuulna waan arkaa, khudrin oo cagaar ah, wa ukhra waxaan arkaa kuwo kale oo yaabisaatin engegsan, ha kuwo kaleoo engegsanna waan arkaa, ayuu yidhi. Markaa boqorkii riyadu arkay weeyaan. Yaa ayuha almala'u, kooxey, haa, yaa ayuha asaada waalashraaf, madaxdiinanay, nimankiina saadada ah ee madaxda ee igu xigow, hee, aftuunii ii fatwooda, haa, oo ii fasira riyadayda. Aftuunii ii fasira, fii ru'yaaya riyadayda, in kuntum haddaad tihiin, liru'ya ru'yada, tacburuuna kuwa markaas cabira haddaad tihiin. Wa qaala wuxuu yidhi Yuusuf liladii kiibuu ku yidhi danna au filaya annahu isagu naajin inuu badbaadayo minhumaa oo labadii saaxiibee jeelka ka mida, muxuu ku yidhi? Udkurnii igu xus oo isheeg, cinda rabbika Rabbiga agtiisa igu sheeg, yacni arrinkaya ku sheeg. Fa ansaahu ninkii waxa ilowsiiyey, ashaytaanu shaytaanka ayaa ilowsiiyey, dikra rabbihi inuu u sheego sayidkiisa, oo inuu u sheego u xasuusiyo arrinkii Yuusuf au ku sheega agtiisa shaydaanka ilowsiiyey. Fa labitha wuxuu ku sugnaaday oo ku nagaaday Yuusuf fi sijni jeelkii ama xabsigii bidca siniina sanado dhowr ah. Haddaba Allah subxaanahu watacaala halkana wuxuu laga hadlayaa yacni riyadii boqorkii baa riya arkay. Alle wuxuu leeyay waqaala wuxuu yidhi almaliku boqorkii Masar baa yidhi, innii anigu araa waxaan arkaa sabca baqaraatin toddoba sacaad, yacni toddoba neef oo lo ah, simaanin oo shilshilis, ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun toddoba ay cunayaan cijaafun weyd ah. Yacni 14 neef oo lo weeyaan, toddoba shilshilis iyo toddoba weyd ah. Kuwa weydaa cunaya mara kuwa shilshilis. Waxaan kaloon arkaa wa sabca sumbulaatin toddobo sabuul ayaan arkaa. Waa maxay? Toddobo madaxoo hadhuudha ayaan arkaa, khudrin oo cagaar ah. Wa ukhra waxaan kaloon arkaa toddobo yaabisaatin engegan, toddobo kale oo engegsanna oo madaxoo hadhuudhana ama sabuulana waan arkaa. Yaa ayuha almala'u, mala waxaa la yidhaha sidayn munaasabooyin hore baan kusoo sheegnay, saadada iyo nimanka ku hareereysan boqorka, la taliyayaasha. Yaa ayuha almala'u, madaxweyntiyey ama akhyaartayey, aftuunii ii fitwooda, fii ru'yaaya ru'yadayda ii fasira, in kuntum haddaad tihiin liru'yaa riyada tacburuuna kuwo sharxa oo faaleeya oo markaa fasira. Qaaluu waxay yidhaahdeen adghaathu axlaamin waa dhadhabyo isku darsamay. Yacni dhadhabyadu ama dhadhabyaalku waxa weeyaan waa manaamka isku dhex jira, waa waxyaalaha la arko markuuna qofku si qumar auna u seexan oo sasmaha iyo waxaasoo kale ah. Qaaluu waxayna adghaathu axlaamin waa dhadhabyo isku darsamay, manaamyo ama riyooyin isku dhex jiro weeye. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bita'wiili alaxlaami dhadhabyada ama riyooyinka isku dhex jira hee bicaalimiina kuwa garanaya ma nihin. Waxay leeyihiin markaa maba istahisho in la fasiro, ha anaguna waxyaalaha noocaasa ma naqaano. Wa qaala wuxuu yidhi alladii, markaa waxaa la fadhiya nimanka labadii nin ee badbaaday, labadii nin kii badbaaday baa fadhiya oo shaydaanku ilowsiiyey. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii najaa badbaaday minhumaa labadii Yuusuf jeelka kula jiray koodii badbaaday baa ku yidhi, wadakara wuu xasuustay bacda ummatin muddo kadib, ana anigaa unabi'ukum idiin keeni warkiisa, ana anigaa unabi'ukum idinka warrami bita'wiilihi, anigaa idinka warrami bita'wiilihi Riyada fasiritaankeeda iyo ta'wiilkeeda e fa arsiluun ee idira, fa arsiluuni yacni idira. Yuusuf, Nebi Yuusuf markaa u yimiday. Markaa waxaanan ku qadaran in la diray arrinkii lagu heshiiyey. Marka Yuusufu markuu soo gaadhay Yuusuf ayuu ku yidhi ninkii badbaaday: Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, kii runsheegaha ahaayow, yacni isagu runshoogow, kaagan runsheegahow, run buu ku ogyahay Yuusuf. Aftinaa, noo fasir oo noo fatwo oo waxa weye noo fasir riyadani, riyadaasoo ah fii sabci baqaraatin, 7 sacaad, simaanin oo shilshilis, ya'kuluhunna, kuwaasooy cunayaan, sabcun, 7, cijaafun weyd ah, wa sabci sumbulaatin, waxa kalood noo fasirtaa 7 madaxoo hadhuudha, khudrin oo cagaar ah. Cagaarta waa markuuna aada u bislaan weeyaan ee hadhuurku ama masagadu ayna bislaanin. Wa ukhra, iyo 7 kale, yaabisaatin oo engegsan, 7 madaxoo hadhuur oo kale oo engegsan. Lacallii waxaa laga yaabaa arjicu inaan u noqdo ila naasi dadkii, lacallahum si yaclamuuna ay u ogaadaan, yacni si ay u ogaadaan adiga fadligaaga iyo makaanadaada markaan u fasiro. Haa, waxaa laga yaabaa inaan ku noqdo boqorkii oon u fasiro riyadiisa oo markaa la ogaada, buu yidhi, adiga makaanadaada iyo fadligaaga. Nebi Yuusuf calayhi salaam toos buu fasiritaanka u galay, kuma odhanin horta halaysoo saariya waxaa. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf: tasracuuna, waxaad beeranaysaan, sabca siniina, 7 sano ayaad beeranaysaan, da'aban oo isku xiga. Haa, famaa xasadtum, waxaad goosataan, fadaruuhu, kaga tega. Marka intuu u fasiru marka ra'yina ugu daray, fii sumbulihi, saboolkiisa iyo sumbulkiiska kaga tega, yacni madaxiisa kaga tega, ilaa qaliilan, wax yar maahine, oo mimaa kii ta'kuluuna aad cunaysaan, yacni wax yar sidiisa ku daaya, ha tumina madaxyadiina, sidooda ku daaya intaad ka cunaysaanun mahe. Thuma intaa kadibna ya'tii waxaa imaani min bacdi daalika, toddobadaa ka bacdigood, sabcun, 7 kale oo shidaadun adag, abaaro adag ayaa iman doona, ya'kulna oo cunaya maa qadamtum, waxaad ilaaliseen, haa, waxaad ilaaliseen, haa, lahunna iyaga, maa wixii qadamta aad hormariseen, lahunna iyaga, ilaa qaliilan, wax yar maahine, oo mimaa kiya tuxsinuuna aada ilaaliseen oo abuur iyo shinni aada u dhigteen. Uma intaa kadibna ya'ti waxaa imaani min bacdi daalika, toddobadaa kabadood ama arrin intaa ka bacdigeed, sabcun, 7, shidaadun ad adag oo waxa weyan abaaro ad adaga, ya'kulna kuwaasoo cunaya maa wixii qadamta aad hormarsateen, qadamtu aad u hormariseen, lahunna iyaga, ilaa qaliilan, wax yar maahine, oo mimaa kii ah tuxsinuuna aada ilaalisaan oo waxaad ilaalisaan maahine, oo ama shinni iyo idiin noqda ama abuur idiin noqda. Nabi Yuusuf baa markaa u cabiraya riyadii. Wuxuu yihi markaa, qaala wuxuu yihi Yuusuf: tasracuuna, waxaad beeranaysaan, sabca siniina, 7 sano, da'aban, toddobadaas sano isku xiga oo isdaba joog ah. Haa, famaa xasadtum, waxaad goosataan, fadaruuhu, kaga taga, fii sumbulihi, madaxiisa, yacni masagada iyo hadhuurka madaxooda kaga taga. Waa maxay markaa ujeedaduna? Si auna daaniye iyo suus iyo waxna ayna usoo gelin. Ilaa qaliilan, in yar maahina, oo mimaa kii ta'kuluuna aad cunaysaan maahine, kaun tunta, laakiin inta kale madaxa ku daaya. Uma intaa kadibna ya'ti waxaa imaan doona min bacdi daalika, intaa ka bacdigeed, sabcun, 7, shidaadun ad adag, ya'kulna oo cunaya maa qadamtum, waxaad u hormariseen, waxaad u hormariseen, lahunna iyaga, yacni wixii aad dhigateen ayaad cunaysiin markaa toddobadaa sano, ilaa qaliilan, in yar maahina, oo mimaa kii tuxsinuuna aada ilaalisaan maahine, kaasoo markaa shinni aad ka dhiganaysaan ama abuur aad ka dhiganaysaan. Uma intaa kadibna ya'tii waxaa imaani min bacdi dalika, intaa kabacdi, uma intaa kadibna ya'tii waxaa iman min bacdi daalika, muddadaa ka bacdigeed, caamun, sanad, fiihi dhexdiisa yugaathu la waraabiyo ama la waraabin doono annaasu dadka, wa fiihi dhexdiisana yacsiruuna Ay maroojisan doonaan oy khamrada miiran doonaan. Ha markuu saa ugu fasiray ayuu yidhi: waqaala almaliku, boqorkii baa yidhi, i'tuunii, iila yimaada oo ii keena, bihi Yuusuf. Falamaa goortii jaa'ahu uu yimid alrasuulu, rasuulkii amarka bixinayaa laga soo daaya boqorka loo keenaya odhanayay, qaala wuxuu yihi Yuusuf: irjic, ku noqo, ilaa rabbika, sayidkaaga ku noqo, fas'alhu, weydii, maa baalu niswati, dumarkii xaalkoodu muxuu ahaa, allaatii kuwaasoo qatacna gooye googooyey aydiyahunna gacmahooda. Ina Rabbii, Rabbigay, bikaydihinna, dhagartooda, caliimun kii og weeye. Qaala wuxuu yidhi boqorkii: maa khatbukunna, xaalkiinnu iyo sha'nigiinnu muxuu ahaa, id wakti raawadtunna aad doonteen Yuusufa, Yuusuf, can nafsihi, naftiisa aad ka doonteen. Cid wakti raawadtunna aad ka doonteen Yuusufa, Yuusuf, can nafsihi, naftiisa. Qulna, waxay yidhaahdeen dumarkii: xaasha lilaah, Ilaahay baa ceeb ka hufan, ma calimnaa, kuma ogin, calayhi, korkiisa, min suu, wax xumaan ah. Qaalat imra'atu alcasiizi, casiiskii, Casiis xaaskiisii, ninkii wasiirka xaaskiisii ayaa waxay tidhi: alaana, imika, xasxasa alxaqu, xasxasa, wuu caddaaday, alxaqu, xaqii. Ana anigaa raawadtuu ka doonay, can nafsihi, naftiisa ka doonay, wa innahu Yuusuf la min asaadiqiina, kuwa runta sheega ayuu ka mid yahay. Marka hadalkan waxa odhanaya Yuusuf se in lagu fasiro u fiican. Daalika kaasi liyaclama, laakiin labadaba waa lagu fasiri karaa. Haddaan horreysiino haweeneydan ku fasirnana, daalika kaasi liyaclama waa si uu ogaado, annii anigu lam akhunhu, inaanan ku khiyaamaynin oon ku masabidin Yuusuf, bilghaybi, isagoo maqnaansho ku maqan. Yacni saasaa markhaatiga u furay. Iminkan lama joogo Yuusuf, jeelkiibuu ku jiraa. Waxaa sidaa u sameynayaa si uu Yuusuf u fahmo isagoo maqnaansho ku maqan inaanan khiyaamaynin. Wa ana Allaha, allana, laa yahdii, inuuna hanuuninin, kayda alkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ah kaydkiisa. Waan sii wadana markaa. Wamaa ubari'u, hadalki iyadii baa sii hadlaysa markaa, haweenadii ayaa hadalkii sii wada. Wamaa ubari'u, ma bari yeelayo, nafsii, naftayda. Ina nafsa, naftu, la amaaratun, waa mid faritaan badan, bisuu'i, xumaanta, ilaa maa raxima, ilaa man maahine, haa, ilaa maa raxima, wuxuu Ilaahay u naxariisto maahime maahine. Oo ila markaa maadaan nufuustan ka dhigaynaa, ilaa maa naf maahine, raxima au naxariistay Rabbii, Rabbigay. Ina Rabbii, Rabbigay, ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun, markaa oo naxariista. Marka sidaa ayaa marka habboon in la yidhaahdo oo lagu fasiro labada aayadood. Xaaskii Casiis, wasiirka xaaskiisii baa tidhi: waxaan sidaa u sheegayaa inuu ogaado Yuusuf oon u qirta imika ha anaa Yuusuf naftiisa ka doonay. Waxaan rabaa inaan ogaado, inii sheego inuu Yuusuf run sheegayay. Waxaanan qiranayaa isagoon inala joogin, haa, waayo arrinkaasi yacni ayay markaa leedahay. Waxaan ogahay Ilaahay inuuna markaas hanuuninin kuwa markaa khaayimiinta ah. Hadalkeedii baa sii wada, waxay tidhi: anugu naftayda ma bariyeelayo, waayo naftu ama waxay waa mid faritaan badan xumaanta, naf au Ilaahay u naxariista maahine. Rabbigayna waa mid dambi dhaaf badan oo naxariis badan. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.